Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo ay weheliyaan badhasaabka gobolka Saaxil, maayir ku-xigeenka degmada Berbera iyo sidoo kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, taliyaha qaybta gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa si rasmi ah u furay imtixaanka fasalada afraad iyo fasalada sideedaad ee gobolka Saaxil. Imtixaankan gobolka Saaxil oo ardaydu ay ku kala gelayaan dugsiyo kala duwan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintaasi.
Waxaan saaka aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu imtixaankiisi jawi wanaagsan noogu bilaabmayo oo saacaddan iminka aan joogno imtixaankii ardaydii loo qaybiyey. Waxaa kaloo aan rajaynaynaa in imtixaankaasi uu si wanaagsan oo guula oo nabadgelyaa uu noogu dhammaan doono.
Halka goobtan iskuulka Bursade waxa aanu munaaqibkii aan awooday imtixaanka Cabdilaahi Cali Haaruun iyo Jaamac Cabdilaahi oo ay ku gelayaan saddex iskuul oo ka kooban tiradoodu 260 arday. Ardaydaasu saaka way dhan tahay. Hal arday oo muxuu ahaa la sheegay in muxuu ahaa shil ku dhacay intii uu imtixaankan aan la soo gaarin oo guri ka dhacay. Ardaygaasna gaari baa lagu keenay. Imanka waxaan u diyaarnahay isagana in uu isagoo fadhiya uu ku galo xafiiska.
Haddaan agaasime iyo guddoomiye, haddaan warbixin kooban idinka siiyo, guud ahaan gobolka 1543 arday ayaa saaka u fadhiya imtixaanadii shahaadiga ahaa. 709 waxay u fadhiyaan dugsiyada sare form fourka, 834na waxay u fadhiyaan imtixaanka fasalada sideedaad. Tiradaa 1543-ka ahi waxay fadhiyaan 23 goobood oo gudo iyo dabad ba isugu jira.
Joognaa 1543 arday oo ka baxaya fasalada dhexe iyo fasalada sare ee muxuu ahayey magaalada Berbera. Waxaan halkan markaa u hambaleynaynaa marka koowaad wasaaradda waxbarashada oo dadaal badan gelisay ardaydaasi inay adeeg waxbarasho fiican helaan. Waxaan u hambaleynaynaa agaasimaha guud wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha waxbarashada gobolka, guddoomiyaha gobolka, maamulaha dugsiga muxuu ahaayey sare Bursade, gudoomiye.
Waxaa farxad weynayaa saaka inaan ka soo qayb galo daafurka imtixaanaadka shahaadiga ah ee gobolka Saaxil. Anigoo taliyay qaybta booliiska gobolka Saaxil, waxaanu aad u ilaalinaynaa amniga guud ahaan gobolka iyo ilaalinta imtixaanaadka oo gaar ahaan aan ugu xil saarnay ciidan gaara oo ilaaliya amniga imtixaanaadka. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Berbera ama reer Saaxil inay ilaaliyaan amniga, maadaama oo aan imtixaan la gelahayn haddii aanu amni jirin.
Sidii uu jawigaa wanaagsan ugu qabsoomi lahaa, isla markaana gaadh ka ah una jilib xidhan ilaa iyo inta uu dhammaanayo, in ay nabadgelyada iyo habsami u socodka imtixaanka iyo badqabkiisaba inay ilaaliyaan. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo iyaduna isku hawshay, si fiican u soo diyaarisay iyo nidaamka iyo brotokoolka ay u soo dejisay. Iyadana halkan waan ka hambalyaynayaa dhammaan howlwadeennada iyo wasiirka, agaasimaha guud iyo bahda waxbarashada dhammaantoodba.
Ardayda waxaan leeyahay, waxaad soo gaadheen marxalad fiican oo 12 sano ama 8 sano aad soo wadeen. Ardayow, maanta waxaa la qiimaynayaa aqoontii lagu soo dhigay halka ay maanta aad ka taagan tahay. Marka waxaanu kugu adkaynaynaa inaad iska ilaaliso wax kasta oo dhaawacaya natiijadaada imtixaanka ee soo socota.
Saacadduna 8dii subaxnimo tahay, inaynu halkan imtixaankii shahaadiga ahaa ee eidharka iyo foomfoorada aynu xadhigga uga jarno ama siilinka uga jarno oo uu halkaa ka bilaabmo oo uu si nabadgelyaa isagoo inoogu bilaabmay. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa si nabadgelyana inuu inoogu dhammaado.
Deenii muddada dheer aynu ku soo tabcaynay, innagoo wadajir ugu soo tabcaynay. Waxaan ugu horraysiinayaa hambalyo, bogaadin iyo mahadnaq madaxda heer gobol, madaxda heer degmo, taliyaha ciidanka nabadgelyada iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay oo ay ku jiraan wasaaradda waxbarashada uu hogaaminayo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil. Sida wanaagsan, sida khibradda leh ay ka muuqato, sida waayo aragnimadu ka muuqato ee ay u nidaamiyeen in goobaha marka aad soo gasho aanad moodaynba in cidi fadhido, aanad moodaynba in imtixaan lagu gelayo oo ay iskuulkuba xidhan yahay. Marka runta la eego sida nidaam kale ee ay u nidaamsan yihiin ee aanay wax sanqara u lahayn iyo Sida ciidanka nabadgelyadu ay shaqadoodana u haystaan ee nabadgelyada u sugayaan, isla markaana aan looga dareemaynin inay joogaan meesha.
Markii hadalkaasi soo dhammaaday, mas-uuliyiinta ayaa kormeer ku soo maray dugsiyada uu imtixaanku ka socdo. Gamute Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.